Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi ayaa kulan xog waraysi ah maanta xarunta Golaha Wakiilada Somaliland kula yeeshay guddida hoosaadka dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo mas-uuliyiintani u socday muddo saacad ah ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye, kaasi oo faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wareysteen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi.
Hoosaadka guddiga, guddi hoosaadka baarlamaanka, golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga wuxuu u yeedhay, sida sharcigu uu noo ogol yahay, inaanu ka wareysanno howlaha iyo waxqabadka iyo wax allaaliya wixii bangiga dhexe, guddoomiyaha bangiga dhexe iyaan u yeedhnay. Ujeeddadaan ugu yeedhnana inaan ogaano howlihii bangiga oo dhowaan isagu uu qabtay, meeshay marayso xaaladdu, siday tahay, waxaa xeerara ee meeshii horena u fulay, imikana muxuu ahaa ku jira procedureka, inaanu iska wareysano dhammaan. Runtii guddoomiyuhu isagoo mahadsan warbixinna uu naga siiyey, wixii hore u yaalayna wixii uu ka qabtay wuu noo warramay. Waxaanu aad baan ugu qanacnay, waxaananu jecelnahay in wixii qabyo ah ku xidhan golaha wakiilada xeerarkana inay dadaal dheeraada aanu muujinno oo aanu gudbinno, sababtoo ah waxaan waa dan guud qaranka iyo dalka u wanaagsan yahay inaa xeerarkaas bangigu uu ku noqonayay bangi caalamka muxuu la shaqeeya oo shuruudihii caalamku uu rabay fuliya iyaan muxuu isla garanay. Taasina de waa wax khasaba oo waajiba oo saaran golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaanu ballan qaadnay in wixii shuruuca ay ku xidhan tahay horumarka bangiga iyo madax bannaanidiisa iyo shaqadiisa inaanu aad iyo aad u tixgelinno haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay.
Ugu dambeyn waxaa isna halkaasi ka hadlay Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo sheegay waxyaabaha isla qaateen guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Maanta waxaan halkan kula kulmay oo ii yeedhay inaan la kulmo guddida dhaqaalaha golaha wakiilada, guddoomiyahooda iyo xubnihii kale muhiimka ahaa ee halkan joogay. Marka sababta ugu weyn waxay ahayd inaan iska wareysano xagga xeerarka baanku uu gacanta ku hayo, kuwii soo gudbiyey iyo kuwa qabyadaaba. Marka si wanaagsan baan runtii u galnay discussion aad iyo aad u wanaagsan, muddo dheer baan wada hadlaynay. Dhammaan qodobadii aanu soo qaadnayna waanu isku afgaranay. Waxaana naga dhexa oo aan wadaagnaa in aan waddankan Somaliland dhaqaalihiisu noqdo mid kobcaya oo madax bannaan, oo waddanka haddii aan xagga dhaqaalaha laga ictiraafin ama aan ku madax bannaanayn, siyaasadna laga ictiraafi maayo. Marka waxaa ka horeysa xeerarkii dhaqaalaha iyo shuruucdiisii in la dhammaystiro. Taana qaarna madaxweynuhu uu baasgareeyey daraato oo ahayd company law, inta kalena waxay ku jiraan the pipeline weeyaan. Marka insha Allahu dee saasaanu ku wada hadalnay kuna heshiinay.